بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Maanta waa maalin jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi ha hilmaamina, akhriso maalin walboo jimcaha Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalayaa, saacatiijaaba ducada lasoo celinayn ayaa ku jirta maalinta jimcada. Ka faa'iidayso, Ilaha raxmaanka raxiimka arrimahaaga u dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuma dayici doono. Ilaahay wuxuu leeyahay ibarya, waa idin ajiibayaa. Ilahay wuxuu rabaa in loo tago walaalaha qaaliga ah oo gacmaha loo horsado, oo Ilahay subxana axwaashaada u bandhigatid oo muujisid addoonnimadaada Ilaahay subxaanahu watacaala. Markaas walaalaha qaaliga ijaabada wuu ku siina. Ilaahay waa mujiib, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ajiibayaa. Maasha Allah, ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah saacatul ijaabada. Culimada waxay ku tilmaameen bacda alcasr. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna in badan aan salaano maalinta jimcada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: axadkiin ima rumayn ilaa uu iga jeclaado ilmihiisa iyo waalidkiisa iyo dadkoo dhan uu iga jeclaado. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado waa calaamad kamida walaalaha calaamadaha iimaanka dhabta ah weeye walaalaha qaaliga ah. Haddaba walaalaha qaaliga, ma jeceshahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Hadday jawaabtaadu haa tahay, maxaa daliil u ah? Maxaa samaysaa? Ma samaysaa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ku dayataa hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa wuxuu samayn jiray? Ma jiraan wax sunnada kamida, camal sunno ah oo aad la timaado oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa uga dayato? Ma jiraan walaalaha qaaliga ah? Haddaba walaalaha qaaliga ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha marka aad jeceshahay lagaa rabo waxaa weeye inaad hadyigiisa raacdid, inaad sunnadiisa raacdid, inaad sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa abadisid. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam humuumta ayuu tagsiiyaa. Ilahay subxaana dembigaagu ku dhaafaya, Ilahay subxaana watacaala umuurahaagu kugu siinayaa, Ilahay subxana wataala darajadaadu ku koryeelayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa jeclaatay. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam aan jeclaano, in badanna aan ku salin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu jeclaadana horey baan kugu soo sheegayo, in hadyigiisa iyo sunnadiisi la weyneeyo, sidoo kale in salligiisa la badiyo weeye walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa salaanto waad u ducaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa salaantay, adigana maasha Allah umuurahaaga Ilahay subxaana watacaala wuu kugu saqirayaa. Aan ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Galaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga, leeg fara badanna ii saaraa si walaalo badan u gaaro uga faa'iidaystaan. Qisada ugu horeysa walaaliya, qisadan wiil dhalinyaraa baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi wiilkan aniga, wuxuu dhahay, waddankaygii ayaan ku noolaa oo joogay buu dhahay. Waddankaygu wuxuu ahaa buu dhahay waddanka Masar. Waxaan ka shaqayn jiray buu dhahay isbitaal ayaan ka shaqayn jiray buu dhahay. Isbitaalka ninka iska lahaa wuxuu dhahay nin aan dhaqankiisu wanaagsanayn buu ahaa buu dhahay. Marka dadka macaamiil badan ma aysan lahayn, dad yar baa u imaan jiray buu dhahay. Anigana wuxuu dhahay mushaar fiican namuusa siin jirin. Wuxuu dhahay waa iska fakari jirnay runtii. Anoo wuxuu dhahay iska fakaro oo isdhaha shaqadan haddaa ka tagtana shaqo kale see ku helaysaa, ayaa wuxuu dhahay maalin masaajidka tagnay. Masaajidka waxaa ka jirta buu dhahay muxaadiro. Muxaadirada shiikhu uu soo jeedinayay waxay ahayd saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qisas laga arkay. Maasha Allah, waa maalinkii igu horreysay aan ogaaday fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qisas laga arkay. Runtii aad baa ula tacajabay buu dhahay. Alxamdulilah, anigii baa bilaabay. Waxaa is dhahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshaada ku bedel. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray inaan saliga nabiga ku celceliyo oo daa'imuu dhahay. Markaan dhammeeyana waa ducaysan jiray. Waqtigayga ugu badan waxaan gelin jiray buu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama isbitaalka shaqo weyn uusan lahayn, inta badan aan firaaqahayuu dhahay. Ilaahay baa mahadda iskale. Markii wuxuu dhahay markaan ayaan wada buu dhahay ayaa waxaa dhacday habeen anoo iska hurda ayaa nin wuxuu dhahay ila soo hadlay. Ninka lahjada uu ku hadlayay lahjada Khaliijka ayay ahayd oo luqada Carabiya ee lahjada wadamada Khaliijka ayuu ku hadlayay. Wuxuuna igu yiri buu dhahay: soo qofkii shaqada rabay sooma tihid? Haa ayaan dhahay buu dhahay, waayo shaqo waan rabay. Wuxuu igu dhahay buu dhahay shaqaale ayaan u baahanahay.
Buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, nambarkayga ayaa kusoo siiyey? Wuxuuna igu yidhi, wiil baa iisoo qoray lambarkaaga, wiilkaasna miidiyaha ayaa iska baranay, inaa shaqo rabtid buu ii sheegay. Wuxuuna iisoo diray, buu dhahay, fiisihii iyo tigidkii aan ku tegi lahaa. Alxamdulilah, waan tegay oo ninkii wuxuu fiisihii iisoo diray waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan tegay, buu dhahay, waddanka Sacuudi Carabiya, weliba magaalada Madiina, magaaladii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay, shaqadii aan bilaabay, buu dhahay, shaqada meesha ay shaqada ku taalo waa meel u dhow, buu dhahay, masjidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, wuxuu dhahay, shanta salaadood waxaan ku tukadaa masjidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale isiiyey, buu dhahay. Uma wuxuu dhahay, saligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhrin jiray ee walaalayaal ka faa'iidaystaa. Ilaahay subxaanahu watacaala shaqooyin haddaa haysaan kuwa ka baraka badan oo ka khayr badan buu Ilaahay isiinayaa, sida anigoo kale. Sidoo kale ninkaas ismaana ogeyn, wiilka saaxiibkay, aniga ma dhihin lambarkayga cid u qor. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa ayuu igu siiyey. Waxyaalaha ugu qiimaha badan oon ku farxayna waxaa ka mid ah inaan tegay magaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaan masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam shanta waqti baan ku tukado. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahaddaa iskale. Qisadan ayadana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, sawjkayga shaqo yar buu hayay, bay tiri. Shaqadaa yar uu hayay, waxay tiri, nolol ahaan naguma filnayn, bay tiraahday. Waxaan bilaabay, bay tiraah, inaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan wardi ka yeesho, oo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam firaaqada markaan ahay ayaan akhrisan jiray, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala suu nolosheeda ugu bedelo. Waxay tidhahday, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala laabtaydii waasac buu ka dhiga, uu ii sharaxay Ilaahay subxana watacaala laabtaydii. Alxamdulilah, farxad baan, waxay tiri, ku seexdaa, kusoo toosaa. Murugtii iyo waxyaalihii aan ka warwarayay iyo mustaqbalkii iyo noloshii ciriiriga ahayd Ilaahay subxaana watacaala wuu ka masaxay qalbigayga. Waxaa dhacday, bay tiri, markaan muddo waday, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala albaabadii farajka uu noo furay. Sawjkaygii shaqo fiican oo lacag fiican buu helay, baabuur baan gadanay. Alxamdulilah, nimco ayaan galnay, bay tiraahday, iyo farxado aan kala go-an lahayn, bay tiraahday. Ilaahay baa mahadda iskale. Uma waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ka faa'iideysta, walaalayaal, ayay tiri gabadhan. Qisadan ayadana, walaalayaal, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday, arrin ayaa igu dhacay, buu dhahay, arrin aad u culus oo aad ula murugooday oo la seexan waayey ayaa igu dhacay, buu dhahay. Waxaan bilaabay inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu tago, Ilaahay si uu murugta iiga tagsiiyo. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay waxyaalaha murugta tagsiiya. Hal saac buu wuxuu dhahay, maalin walba waqtigayga ayaan meel fadhiisan jiray, saliga Nabiga ayaana ku celcelin jiray, buu dhahay, sala Allahu calayhi wasalam, salaatu Ibraahimiya. Alxamdulilah, markaan dhammeeyana waa ducaysan jiray oo Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryi jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada iyo murugta Ilaahay subxaana watacaala iga qaado, arrinkaa igu adagna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ii sahlo. Alxamdulilah, Ilaahay arrinkaygii wuu ii fududeeyey, buu dhahay, wuuna dhammaaday arrinkii i haystay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iyo fadligaa iskale. Uma wuxuu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ininkana ka faa'iidaysta, walaalayaal. Adduunyada waa iska imtixaan, arrimo badan oo qalbigaaga gilgila ayaa ku qabsan karaa. Haddaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala ugu tagto, Ilaahay subxaana watacaala murugta wuu kaa qaadaya, arrinkaagina wuu kuu xalismayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadana hooyo baa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimco badan baan, waxay tiraahday, kala kulmay, bay tiri, intii aan waday oo wardiga aan lahaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay, bay tiri, wardi maalin kaste baan leeyahay aanan iga baaqan, bay tiri. Waxay tidhaahday, waxyaalaha cajiibka haddii aan baqday, bay tiri, ama haddii aan muraad leeyahay, dikriga xaggiisaan u cararaa. Dikriga ugu horreeyo oo aan la imaadana wuxuu noqdaa, bay tiri, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, nimcooyin badan baa kala kulmay, bay tiri, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar waxaa isoo madhay, bay tiri, gabar baa iga xanuunsatay, aad bay iga xanuunsatay. Gabadha way yarayd, naas baa nuujinaya, bay tidhahday. Waxaan isbitaal ku geystana ma haysan. Alxamdulilah, waxaa dhacday dadka intaan ka dhex baxo ayaan qol geli jiray, bay tiri. Kadibna waxay tira, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan gabadhayda ku akhrin jiray kuna tufi jiray. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala gabadhaydii wuu iigu caafiyey, anoo dhakhtar iyo waxba geenba gabadhaydii ii caafimaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahaddaa iska leh. Uma waxay tiri, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan ayadana, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaa igu dhacay, bay tiraahday, hadda ka hor xanuun. Xanuunkaas waxaa ahayd, tiraahday, kasoo bax, wax sida cambaarta camal ah balse aan ahayn. Adeerkaybaa cudurkaa qabi jiray, bay tiraahday.
Jirkiisa dhanna wuu ku faafay oo jirkiisa dhan wuu googo'sanaa bay tiraahday. Waan arki jiray adeerkay. Anigiiba waxay tiraahday, anigiiba waxay iga soo baxeen, waa murugooday bay tiri. Waayo hooyaday waxay igu tiri, hooyo, cudurkan waa cudur dhaxal ah, adeerkaa wuu qabaa, faamilkaaga dad kamida oo badan baa u dhintay bay igu tiri. Anigii waxay tiraahday waa qaracmay bay tiri. Waxaan aqaanay bay tiri fadliga saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Weliba waxaan dhegeysan jiray qisa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bilaabay bay tiraahday inaan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam isku daweeyo. Waxaan samayn jiray bay tiri, salaad kasta gadaasheeda baa waxay tiraahday saliga nebiga ku celcelin jiray, ku celcelin jiray, ku celcelin jiray. Kadibna meesha i xanuunaysa ayaan ku tufi jiray bay tiri. Candhuufta xataa inta afkayga ku dhaho baa marin jiray bay tiraahday meeshii uu nabarada iga soo baxeen. Alxamdulilah, shanta salaadoodba waan samayn jiray bay tiri. Muddo 10 beri a markaan sameeyey bay tiraahday, wixii oo dhan way ba'een bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baana siiya. Walaalaha qaaliga ah, aan ka faa'iidaysano saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nimco aad iyo aad u weyn Ilaahay subxaana watacaala uu nagu manaystay. Ilaahay baana amray subxaanahu watacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, qofkii hal mar nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaaha raxmaanka ee raxiimka khaaliqu lkhalqi Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa 10 jeer kugu salinaya. Bal ka waran Ilaahay subxaana watacaala salinta oo kugu salinaya waxay noqonaysaa, walaalaha qaaliga? Bal qiyaas raxmadaha Ilaahay baa kugu soo hoobanaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada dareemaysa buu kaaga saaraya. Ilaahay murugtuu kaaga bi'inaya. Ilaahay subxaana dembigaaga ku dhaafaya. Ilaahay subxaana umuuraha kugu sahlaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, aan ka faa'iidaysana. Naftayda iyo naftiina waan ku boorinayaa inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maantana akhrisano, mar walbana wardi ka yeelano. Ilaahay subxaana watacaalana aan ugu tagno, dikriyadeenana aan ku darno, wardi ka yeelano. Khayr iyo farxad Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen hanaga wada farxiyo. Kuwa camalada wanaagsan ka faa'iidaysana Allaha naga dhigo. Ilaahay baa subxaana watacaala waafajinta iskale, Allahna waafajiyo. Aamiin. Walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.